Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni ayaa xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan Maxamed Mukhbir uu noqonayo madaxweyne ku meel gaar ah kadib geerida madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Mase Khumeyni ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay 5 maalmood oo baroordiiq qaran ah, islamarkaana ay gelayaan dadka waddankaasi ka soo jeeda guud ahaan. Iiraan ayaa hadda waxa ay haysataa ugu badnaan 50 maalmood oo ay tahay in lagu qabto doorasho madaxweyne si loo doorto qofka bedeli lahaa Ibraahim Ra'iisi. Waxaan ku dhawaaqayaa 5 maalmood oo baroordiiq ah, waxaanan tacsi u dirayaa shacabka qaaliga ah ee Iiraan, ayuu yidhi hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni. Mase Mukhbir oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan waxa uu maamuli doonaa laanta fulinta, waxaana waajib ku ah in madaxda hay-adaha sharci dejinta iyo garsoorka uu kala shaqeeyo doorashada madaxweyne cusub oo la doorto ugu badnaan 50 maalmood gudahood. Waxaa jira qodob dastuuri ah oo dhigaya in madaxweyne haddii uu xanuunsado ama dhibaato kale ay ku timaado amaba uu geeriyoodo in madaxweyne lagu soo dooran doono muddo 50 cisho ku siman. Qodobka 131aad ee dastuurka Iiraan ayaana sidaas dhigaya. Inta 50kaas maalmood ahna waxaa xilka sii haayaya madaxweyne ku-xigeenka. Mase Mukhbir oo ah madaxweyne ku-xigeenka Iiraan, si lamida Ibraahim Ra'iisi, waxaa loo arkaa inuu ku dhow yahay Mase Khumeyni, kaas oo leh go-aanka ugu dambeeya ee dhammaan arrimaha qaranka. Mukhbir ayaa madaxweyne ku-xigeen waxa uu noqday sanadii 2021 kadib markii doorasho ka dhacday Iiraan madaxweyne loogu doortay Ibraahim Ra'iisi oo hadda geeriyooday. Madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo saraakiil la socotay ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo helikobtar ahaa ka ah oo xalay ka dhacay buuraleyda u dhexeysa gobolka bariga dalka Azerbaijan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in diyaaraddu ay la socdeen madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirkiisii arrimaha dibadda gebi ahaanba ay burburtay kadib markii ay ku duldhacday goob buuraley ah sida la sheegay. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa isna sii daayay sawirro muujinaya burburka iyo sidoo kale gubashada diyaaradda, isagoo oo ku warramay telefishinka in diyaaraddan helikobtarka ahayd ay ku dhacday cirifka ugu sarreeya mid ka mid ah buuraleyda halkaasi ku yaal. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee loo soo gaabiyo INA ayaa sheegtay in Ibraahim Ra'iisi uu la socday diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah, taas oo lagu sameeyey dalka Maraykanka. Nooceeda diyaaraddan waxaa lagu sheegay Bell 212 helikobter. Ibraahim Ra'iisi wuxuu ahaa 63 sano jir, waxaana xilka madaxtinimada ee Iiraan loo doortay 2021. Isla markiiba waa la dhaariyey, waxa uuna adkeeyey qawaaniinta anshaxa isagoo oo kor kala socday olole dadka badana ay ka soo horjeesteen, taa oo lagu ilaalinayo anshaxa iyo diinta. Ibraahim Ra'iisi wuxuu ahaa hogaamiye meel adag, waxaana dilkiisa lagu eedeynayaa Israa'il iyo Maraykanka. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii Iiraan weeraro gantaalo ku bilowday ay ku qaaday Israa'il, islamarkaana duqeymo xoog leh ay la beegsatay Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ay Israa'il degan tahay. Iiraan oo haysato hubka nukliyeerka ee aadka wax u gamaada ayaa waxa ay leedahay dalal badan oo cadow ku ah oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo reer galbeedka, halka xulafo dhow ay la tahay dalalka Turkiga iyo Raashiya. Hadda waxaa la rajaynayaa in 50 cisho gudahood ay ku dhici doonto doorasho dadweyne, taa oo lagu dooranayo madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Mase Mukhbir ayaana hadda xilka sii haayi doono, iyadoo uu hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan uu wacad ku maray in loo aargudi doono, islamarkaana Ibraahim Ra'iisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen iyo saraakiishii kale ee ku geeriyooday shilkii diyaaradeed ay ahaayeen shuhado.